Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Warkeena saxaafadada marka shirkeena jaraa'id maanta wuxuu ku toqotomaa annagoo ah maamulkii isbitaalka Yardameeli dhacdo maanta taarikhda markay ahayd ama maanta taarikhda markay tahay 17-kii bishii November 2025, abaarihii 11:30 ama 1-dii, 11-kii barkii subaxnimo ilaa iyo 12-kii duhurnimo inta udhexaysay, clip ama muxuu ahaa muuqaal dhex wareegayay baraha bulshada. Dad asxaaba ama customer noo ah ama dad muxuu ahaa asxaaba isbitaalka adigu xiran nala soo xiriireen. Kadibna nambarkii ku qornaa meeshaas markii laga xiriirin inuu dhacdada meesha ka dhacday inay tahay isbitaal Yardameeli lagu muujiyey. Annagoo taa ka duulayno, shirkana jaraa'id marka wuxuu maanta xabaaran yahay ka jawaabid inaan ka jawaabno dhacdadaas baraha bulshada lasoo dhigay iyo siday wax u jiraan xaqiiqa. Anigoo ah maamulihii isbitaalka Yardameeli, waxaan caddaynayaa bukaan Samiiro Salebaan Cali in 27-kii bishii tobanaad 2025 in isbitaalka la keenay iyadoo waalidkeeda ama aabaheed uu gacanta ku wado, xaaladda degdega ah ee ilmaha dhallaanka ee ku dhashaana ku jirto, oo weliba aanan miir qabin, miir daboolan oo unconscious ah, in isbitaalka la keenay. Isbitaalku isla markii sidii qaybtii dhallaanka ama qaybtii xaaladaha degdeg ahayd in loo gudbiyey. Markii loo gudbiyeyna inay qabteen adeegii ama servicekii first aidka ugu horreeyey, oo ahayd inay bukaankii check gareeyaan, fiiriyaan, hubiyaan noloshiisa iyo xaaladiisa markaas uu ku sugan yahay. Kadibna ay ogaadeen in bukaanku nafta ku jirto. Markaa kadibna ay la tacaaleen, qabteen processkii la marsiinayay sida caadiga loo marsiinayey. Intaa markay marayso, qaybtii ilmihiina la geliyey xaaladii degdega ahayd meeshii wax loogu qabanayay ama ay mudnaayeen in la geeyo, ayadoo aanan wax condition ama wax shuruuda midna lagu xirin. Balse isbitaal kasta ama waddan ama institution walba wuxuu leeyahay xeer ama shuruuc ku saabsan institutionkaas markuu galayo xaaladaas ayadaa la galayo, consent ama warqad la saxiixayo oo bukaanka lala socodsiinayo xaaladaha ku iman kara patientkaas, waxyaabaha uu la kulmi karo, procedurada uu maraayo, habraac uu marayo, wax oo dhan. Inuu gabadha aabaheed markaas waday la weydiiyo, in interview kale la weydiiyo cunuga goortuu dhashay, xilliguu dhashay, meeshuu ku dhashay, waxaasoo dhan. In hooyadu isbitaal kale ay ku dhashay, qalliin loogu sameeyey, markii laga soo saaray cunugina ay awoodi waayeen inay manage gareeyaan, saas darteed ay waalidiintii ku fareen in cunugaasi ay la gaaraan isbitaalada adeegaas neonatalka ama muxuu ahaa xaaladaha degdeg care garayn kara, qaban karo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.